Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyo gaar ah oo taxana ah oo aanu idinka diyaarinay musharaxiinta golaha deegaanka ah ee Somaliland ee ka qaybgalaya doorashada golayaasha deegaanka ee bisha 11aad ee sanadkan ka qabsoomi doonta dalka. Barnaamijkan maanta waxaa noogu martiya Ayaan Maxamed Rashiid Xaaji Cumar oo ah mudane ka sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda, kana sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Ayaan oo maanta nagu soo booqatay stuudiyaha uu ku leeyahay Somali Channel magaalada Hargeysa ah ayaa bal waxaanu weydiinaynaa ugu horeyn sababta ku kaliftay inay isku soo sharaxdo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Ayaan kusoo dhawo barnaamijka marka hore, marka dambena waxaad noo sharaxdaa sababta kugu kaliftay inaad isku soo taagto golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waan salaamayaa howlgalayaasheeda Somali Channel, waan salaamaya, waan mahad celinaya sida muhiimka ay la shaqeynayaan ama taageerada muhiimka aan ka haysto. Waxaan mahad celinayaa xisbigeega Ummadda oo aanu si fiican wada shaqeyno. Waxaan mahad celinayaa Doctor Gaboose, guddoomiyaha xisbiga Ummadda, si wanaagsan noo taageera ama noo gacan qabta ama noo muxuu ahaa noola shaqeeya. Waxaan mahad celinayaa taageerayaasheeda dhammaan. Waxaan mahad celinayaa campaign managerkayga Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalig. Waxaan mahad celinayaa campaign managerka guud ee haweenka ama abaabulayaasha haweenka sida gaarka iila shaqeeya. Aad baan uga mahad celinayaa taageerayaasheeda dhammaan. Waan salaamayaa, insha Allah waxaan leeyahay guul. Waxaan salaamayaa gaar ahaan gabdhaha musharaxiinta ee Hargeysa. Waxaan kaga sharaxanahay 9 gabdhood. Waan soo dhaweynayaa 100%. Waxaan rajeynayaa guul. Haddii lasoo baxay, haddaan lasoo bixinba waa guul, because waxaa weeyaan kol haddaan isu soo taagnay, hankaygii siyaasadeed dibadda soo dhignay, aan u nahay horseed hablaha, waxaan leeyahay waa guul. Waan
Ayaa waxaad bal noo sharaxdaa sababta kugu kaliftay inaad golaha deegaanka Hargeysa isku soo taagto, bal faahfaahin ka bixinta arrintaas.
Walaalow, haddaan arrintaa aan xaqiiqada kaaga taabto, run ahaantii anigu abtano diyaar umaan ahayn, laakiin aad baan u jeclahay siyaasadda ama u taageera inay gabdhuhu siyaasadda, saaxadda siyaasadda ay ku yeeshaan lug. Aad baan u jeclay inaan siyaasadda aan kaga yeesho qeyb weyn, taariikhdayda siyaasadda ku yeelata. Golaha deegaanka waa halka siyaasadda laga soo bilaabo. Waxay ila muuqatay golaha deegaanku inuu yahay levelkii ugu horreeyay ee laga bilaabo siyaasadda. Golaha deegaanku waxaa weeyaan dowlad hoose, dumarkuna waaba dowlad hoose. Golaha deegaanku shaqadiisa koowaad waa waxyaalaha guriga laga qabto, waa sida nadaafadda, fayadhowrka oo caafimaadka noqonaya, arrimaha bulshada. Dumarkuna waa arrimaha bulshada, fayadhowrka iyo guryaha say u nadaafadiyaan. Gabadh waliba waxay u jeceshay gurigeeda inuu qurux badnaado, ayay u jeceshay deegaankeeda inuu qurux badnaado. Sababahay u kalifay taasaa ka mid a inaan kasoo galo golaha deegaanka siyaasadda number one. Haddaan kusoo bixi waayana aan noqdo wax aan bilaabay aanse ka tanaasulin marnaba. Haddaan kusoo baxna rabbilcaalamiin halkaa kasii wado.
Haddaynu dib ugu yar noqono, bal waxaad dadka u sharaxdaa xoogaa taariikh nololeedkaaga, aqoontaada iyo bal heerka aad gaadhsiisantay, bal in yarata dadka uga sharax.
Bismillah, haddaan taa ku noqdo walaalow, anu taariikh nololeedkayga waxaan ahay, waxaan ku dhashay degmada Taleex ee gobolka Sool. Dugsi hoose dhexe waxaan ku dhamaystay Laascaanood, Gol Khaatimo. Dugsi sare Hargeysa. Waxaan ahaa muddo 2 years macalimad haweenka iyo hablaha dhalinyarada ama caruurta waxbarashada dadban urliyaha Bako ayaan u shaqeyn jiray ee hoos yimaada Nagaad, guddoomiye ka tahay hooyo Waris Dhoobaale. Muxuu ahaa 2 sano waxaan ahaa baacmujir. Intaba siyaasadda anoo ku xeel dheer ama daneeyo jecel xeeladda siyaasadda.
Waan gartay. Waxaad sheegtaa Ayaan inaad gobolka Sool ka soo jeedo, meeshaad ka sharaxantayna waa Hargeysa. Raje intee leg baad ka qabtaa inaad kusoo baxdo golaha Hargeysa ood ka mid noqoto?
Walaa, rajo aad u wanaagsan baan ka qabaa, because horta dadku ku badan yahay. Iskuma soo sharaxin qabiil, waxaan isku soo sharaxay dadnimo, waxaan isku soo sharaxay ummadda inay wax fahanto ama wax garato. Waxaan isku soo sharaxay dareenka hablaha dhalinyarada ku nool Hargeysa ama inamada dhalinyarada, because ana waxaan ahay qof dhalinyaro ah. Waan ku kalsoonahay ummadda ama taageerayaashayda ama qareenkayga, waan ku kalsoonahay inay isoo saari karaan.
Haddii si hagar la'aan ay arrintaydu u dhammaystiranto sida iminkaba ay u muuqato. Laakiin qodobka labaad waa hablaha dhalinyarada ah isay saaxadda siyaasadda ugu soo biiraan, isay uga qayb galaan siyaasadda. Waan soo dhaweynayaa. Odhahdayda waa horseed in lay taageero, in lay soo saaro. Anuu lambarkaygu yahay 120 mar lambarkayga codayntu. Insha Allah waxaan u arkaa arrintan guul. Mar kastaba dadku waxay u arkaan guusha qofka markuu soo baxo, laakiin mar kastaba guul baan u arkaa. Gabdho Soomaaliyeed ayaa isku soo sharxay wadamada qaar sida ama America, Scandinavia. Waa qurbay ku noolaa. Anu qurbe ma joogo, waa dhul Soomaaliyeed oo dhul aan wax ku bartay, ku dhaqmay, ka shaqeeyey. Insha Allah taageero muhiiman ka heli doonaa.
Ayaan golaha deegaanka dadka isku soo sharaxaya inta badan waxaa lagu qiimeeyaa, maadaama meeshuna caasimadii tahay, qofku aqoonta uu leeyahay, hadday noqoto ama injineero dhinaca dhulka ama dee dhinaca horumarinta caasimadda, qofku aqoon uu leeyahay. Iyada dhinacna aqoon ma u leedahay xagga caasimadda iyo yacni shaqooyinka laga qabanayo?
Walaalo, horta Soomaalida waxay tiraa waxyaalo baa jira hiddaraaca. Runta anigu injineer baa i dhalay, laakiin anu injineerad ma ihi. Muxuu ahaa, waxaabaan arkaa arrintani dumarku inta badan waa injineero, waad aragtay guryahaasay u sharaxaan ama u qurxiyaan. Waxaan u malaynayaa inaynan daahi ka saarnayn si dowlad hoose looga shaqeeyo ama bilicda magaalada ama caafimaadka ama tababarka dhalinyarada sida kubadda ama hablaha sida loo soo kor u qaadida dumarka. Anoo ku heelan aada u jecel inaan dumarka kor u soo qaado, fariina u dariya gabdhaha Hargeysa ku nool ee da'yartaa ama haweenka Hargeysa inay codkooda ay siiyaan si buuxda, una ballan qaadaya inaan wax dhaba aan qabto insha Allah, inkastaan halkan waxba ka xariiqin.
Golaha deegaanka fikirkaad ka aaminsantay waa noocee?
Golaha deegaanka fikirkan ka aaminsanaya waa fikir fiican. Wax walba sees bay leeyihiin. Guriga haddii aan sees lahayn, waxaan malaynayaa inuuna dhisminta kale. Golaha deegaanka waxaan u arkaa seeska siyaasadda ee ugu horreeyay. Marka waxaan ka aaminsanaya fikir fiican, mar kastaba fikir fiican inaan wax dariiq fiican.
Shaqaday qabtaan iyo Shaqaday qabtaan oo kale, waxyaabaha waajibaadkooda ah ee laga rabo.
Walaalo, golaha deegaanka musuq maasuq badan baa laga sheegay, laakiin anigu waxba kama sheegayo. Waxaan leeyahay golaha deegaanka nimankii hore ugu soo baxay ee 25-ka qof ahaa, inkastaan dumar ku jirin, waxaa la yidhaahdaa musuq maasuq badan bay sameeyeen, laakiin anigu ma lihi musuq maasuq bay sameeyeen. Waxaa weeyaan hawshay ka tageen waa hawl annaga noo taala. Haddii aan soo bixi waayna kuwa soo baxay u taalaa. Hawshuna waa fursad, waxay nooga tahan wax fursad annaga noo ah. Marka in la dhammaystiro halkaa laga sii wadaa muhiima. Ma dhaliilayo laftirkoodan, cod ka sugaynaa insha Allah.
Haddii aad kusoo baxdo golaha deegaanka ood ka mid noqoto bilmetel, maxaad is leedahay aad qabatid? Maxaad dadka leedahay oday? Maxaad leedahay waxaasaan idiin qabanay?
Walaa anuu been u sheegay ma oran laami baan dhisaya, laakiin waxaan wax ka qaban lahaa arrimo badan oo ii muuqda oo iyo wax badan oo soo bixi doona. Waayo imaan gudagelin iminka, waxay arrintaydu iminka way daboolan tahay, waraysun bay igu tahay. Arrimaha ii muuqda waxaa ka mid ah dumarka, waxbarashada dumarka inaan ka qayb qaato 100%, caafimaadka hooyada inaan ka qayb qaato, degmooyinka inaan ka qayb qaato, waxyaalo badan oo dayac oo muuqda sida carruurta darbi jiifka inaan ka qayb qaato, jaadka magaalada lagu dhex cuno inaan ka qayb qaato insha Allah. Leerarkan is dhaafay ee khatarta badan markuu roob da'o anugu lafteeda uga boqo inaan ka qayb qaato ayaan rajeynaya insha Allah.
Waa hagaag. Maxaad markaa bilmetel haddii aad kusoo baxdo golaha deegaanka oo aad laguba doorto inaad maayar noqoto, maxaad is leedahay awood saartid?
Wallaahi waxaan ku iri anigu markii hore waan kuu sheegay, aad buu u shaqeeyaa maayarka magaalada imika ayaan malaynaya. Wadooyin badan buu sameeyey labadii sano ugu dambeysay. Wixii markaa noo hadhay ee qabyaha inaan dhammaystirno oo fursad Ilaahay noo siiyo. Markaa wixii la gudboon haddaan aqoonteedu markaa igu soo kordho ee jaanisana inaan ka faa'iidaysto insha Allah.
Maxaad leedahay dadka taageerayaashaada ee codka ka doonayso?
Taageerayaashayda aad baan ugu mahad celinayaa. Waa kuwa dhiiran, waa kuwa howlkara, waa kuwa codkooda cad yahay, Leeyahay aynu lama laabno arrintaynu ku taaganahay iminka insha.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobi doonaa mid ka mid ah barnaamijyadii taxanaha ah ee aanu idinka soo diyaarinay musharaxiinta golaha deegaanka ee Somaliland ka sharaxan, gaar ahaan aanu maanta ku eegeynay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ka sharaxan, kaasoo ay noogu marti ahayd musharax Ayaan Maxamed Rashiid Xaaji Cumar oo ka sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda, oo aanu ka wareysanay bal waxyaabaha ay hindisayso inay qabato marka ay kusoo baxdo golaha deegaanka haddii ay ku guuleysato iyo waxyaabaha kale ay u qorshaysan. Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi. Intaynu mid lamida ku kulmi doono barnaamijkan, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.